Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo taxanaheenii Aadane Kaaba. Taxanahan Aadane Kaaba ayaa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa, hadduu Allah awoodi leh idmo, 10-ka caqabadood ee ugu waaweyn ee soo waajaha qofka bini'aadamka ah noloshiisa. Haddaba ku soo dhowaada qaybta saddexaad ee 10-ka caqabadood ugu waaweyn ee hor istaagi kara inaad isbeddel samayso ama aad guulgaarto. Qodobka saddexaad ayaa waxa uu yahay macluumaad aan sax ahayn iyo talo qaldan. In lagu siiyo talo qaldan ayaa waxay keeni kartaa isku dhexyaacsanaan ku imaanaya iskudaygaaga aad ku doonayso inaad samayso isbeddel. Waxaa laga yaabaa inaad samayso wax walba oo sax ah adiga oo raadinaya ama ururinaya macluumaadka aad u baahan tahay si aad noloshaada ugu nidaamiso. Ha yeeshee, waxyaabahaasi oo dhammi, sida raadinta iyo ururinta macluumaadka ama xogta aad u baahan tahay, ayaa waxaa dhici karta inaad ka heshid ilo aan sax ahayn. Waxaa muhiim ah inaad ka taxadarto qofka aad u oggolaanayso inaad kala hadasho arrimaha noloshaada, xitaa haddii ay yihiin dad kaa mansab sarreeya ama aad ixtiraamtid. Waxaa dhici karta inaysan ahayn dadka munaasibka ah ee aad wax weydiinayso ama aad talada ka qaadanayso. Macluumaadka aan saxda ahayn waa macluumaad been ah, marin habaabina iyo sal iyo baar toona lahayn, kaasi oo qofka lagula xiriiro si tixgelin la'aan ah oo qofka digtoonadiisa lagu khiyaanayo. Marka aad macluumaad doon tahay, waxaad isku daydaa il walba oo aad ka heli kartid macluumaadkaasi inaad ka hesho si aad uga baahi baxdo xogta aad u baahan tahay. Waxa aad doonaysid inaad ku tallaabsato, gaar ahaan markaad isbeddel doon tahay. Waayo, qof aan macluumaad sax ah ama xog dhaba haysan ma samayn karo wax isbeddel ah. Tani waxa ay ka mid tahay sababaha keeni kara caqabadda ah inaad samayso isbeddel ama aad guulgaarto. Sidoo kale, talooyinka qaldan ayaa waxaa laga yaabaa in qofka ay ka tuurto haadaan. Halkii uu isbeddel samayn lahaa ayaa waxaa ku imaan kara dibdhac daran, midaasi oo sabab u noqon karta caqabadda isbeddelka aad doonaysid inaad samayso. Haddaba, Lawrence J. Peter ayaa waxa uu yidhi, haddiiba uu qofka uusan kala saari karin farqiga u dhexeeya talada wanaagsan iyo talada xun, maba aha inuu tala bixiyo. Sidoo kale, khabiirka la yidhaahdo Francis Bacon ayaa waxa uu yidhi, qofka bixiya talo wanaagsan waxa uu dhisayaa hal gacan, qofka bixiya la talin iyo tusaale wanaagsan waxa uu dhisayaa labada gacmood. Ha yeeshee, midka bixiya talada qaldan iyo tusaalaha liita waxa uu dhisayaa hal gacan, midda kalena hoos ayuu u jiidayaa. Haddaba, waxaa lama horaan ah in la ogaado talooyinka qaldan iyo macluumaadka aan saxda ahaynin ay caqabad ku noqon karaan isbeddelka aad doonaysid inaad samayso ama horumarka aad doonaysid inaad tiigsato iyo farqiga aad doonaysid inaad samayso. Haddaba, taxanahani si aad u hesho, ku xirnow channelkeena Somwood adiga oo subscribe noo saaraya, halka hoosena noogu reebaya wixii comments ah ama fariina, si annagana noogu suuro gasho inaannu horumarino waxyaabaha aan idiin soo bandhigayno. Fadlan idinkana ha isku koobina macluumaadkan muhiimka ah ee la wadaaga asxaabtiina idinka oo sheer dhahaya. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.